Galmudug dad isxooga ma ahan, dad isku dayana ma ahan. Annagu qabiilaan naqaanaa, xisbi ma naqaano, wax shaqaana kuma lihin. 11 qabiilaa Galmudug dhisatay. Waxaa lagu dhisay Cadaado, 89 xildhibaan ayay ka koobnaayeen. Ummaddii meesha isku timid oo Soomaaliyeed waxay markhaati ka noqdeen sharafta iyo karaamada iyo soo dhoweynta deegaankan iyo dadkiisa Ilaahay ku arsuqay. Hal qof iyadoon wax ka gaarinay dowlad ku dhisteen, meeshaasayna ka laabteen. Mar labaadana waxaan ugu baaqaynaa xaruntiinnii macaaneed Cadaada cidina kaama lahan, mar labaad inaad ku soo laabataan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka waxaan leenahay, ururka degan Dhuusamareeb xalaaluu laayey. Ururka degan Dhuusamareeb wuxuu laayay, ma garanaysaa, reer Cadaado. Ururka degan Dhuusamareeb wuxuu laayay reer Godinlabe. Hadday reer Xeraaliya ayagu heshiiyaan, hadday is aqbalaan, annaga dadkii nala ka laayay iyo dunuubtii nala ka galay xisbiga Dhuusamareeb degan haddaan Saleebaana weli alla kamaana wada xaajoon, ma aanan ka wada xaajoon. Dadkii annaga dadkeennii laayay oo dhiiggeennii galay oo ummaddeennii laayana maba aamini karnaba.
Galmudug haddii la dhisanayo, wax laga wadaagayo, goobteedii koobaad baan joognaa. Goobta hadda naloo kaga yeerayna waa goob cadiifadeedu badan tahay oo dhiigganagii yaallo oo duulaankeedii yaallo oo nin walba wixii laga qaatay ka muuqda. Waxaan odhan lahayn magaca markii la sheegahayo Dhuusamareeb gobol bay ahayd, gobolkay ahaydna waa la dhaafiyey, cadiifad baa loo bedeley, hawl culus baa loo bedeley, duulaamaa lagu bedeley. Haddana ra-iisul wasaarihii baa yidhi waxaan ka dhigayaa haddii la yidhaahdo xaruntii baarlamaanka, goobtii dib u heshiisiinta, caasimadii gobolkii. Gobol waanu ogolayn, caasimadana qayb bay u heleen, laakiin waxayse qaybta ulen laga daayaan odhan lahayn. Waxaan hadalkayga ku soo ururinaya, kamana qaybgeli doonno, shaqana kuma lihin, awood qaybsina ma ahan, dood wadaagna ma ahan, dal wadaagna ma ahan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay dadka aan isku danta noqon karno oon dareemayno cudurka aan ka qabno oo kale inay ka qabaan, ha isu kaaya keeneen, meeshay doonaan ha nagu waceen, hadday doonaan annagaa gugasha u dhigayna, hadday doonaanna meel kale ha dhigeen. Waxaan leenahay intaan isku danta nahay aan tashanno. Galmudug waa la kala raray, nin walba ninkuu ku danya ha raaco. Ra-iisul wasaaruhu ururkii Dhuusamareeb haystuu ku biiray, isaguu ku dan noqday, innagana intii aan nagu dan ahaan raacaynaa, intay nagu dan aan isku tashanno. Saasaan leenahay, saasaan soo jeedinaynaa. Haddaan Cawdaq isugu tegayno iyo haddaan Xeraale isugu tegayno iyo haddaan Gaalkacyo isugu tegayno iyo haddaan Cadaada isugu imaanayno, waxaan leenahay intaan isku danta nahay aan tashanno.
Waxaa yimid Farmaajo, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, halkuu noogu yimid waanu sheegnay waxaa halkaa ka jira inaysan mudnaantii Galmudug inaysan ahayn. Waanu diidnay, sidaasaanu ku diidnay. Dabadeedna wuxuu sameeyey, wuxuu soo qoray warqad sharci ah, asagii Xaafo markaa madaxweyne ahaa. Wax halkay noogu yimaadeen Galmudug dhismaheeda iyo muxuu ahaye federaal, muxuu ahaye xildhibaanyadooda, fadhigooda, xaruntii inay tahay Cadaado. Arrinta noocaasa waa sugaynay, mayna helin, weli waa sugaynay. Waxaa yimid ra-iisul wasaarihii oo halkaa nagu yimid oo yidhi waxaan rabaa Galmudug aan su keenno. Waa u ducaynay. Galmudug hadduu su keenayo oo midaynayo oo cadaalad lagu dhisayo oo waxqaybsi lagu dhisayo, sacabkaanu tunnay, waana aqbalnay. Intaas arrintii ahayd waxaa ka soo baxay waxaan la finayn oo ah Dhuusamareeb wixii danayna ha yimaadeen. Ama madaxdii noo sheegtay oo madaxweynuhu lahaa oo ra-iisul wasaaruhu lahaa, ballankii ay noo sheegeen xagay mariyeen? Su-aal weeye. Midda labaad, intaasoo ballan markay sameeyeen haddii la waayey, midda maanta u tagayno Dhuusamareeb nuxurkeedu muxuu yahay? Ma garanayno, ma tegayno, uma soconno. Dhuusamareeb waana kaa soo duulay, laba goor baana kaa soo duulay. Markii hore iyadoo maamul noo dhisan yahay oo Ximan iyo Xeeb la yidhaah oo Ilaahayna barwaaqeeyey ee khayrkaas iyo barwaaqada la siiyey, iyadoo cadow lagu yaha lagu soo duulay, maal iyo nafa waa la baabaashay. Dabadeed duulaha laga soo celiyeen.
Godinle way soo weerareen, waa loga wixii ka dhacay. Waar meeshii intaa samayday oo aan la iskaga imaan oo aan heshiisay la samayn oo cidka wadaashan aan la arag, war dhiigga Cadaadood ma xalaalba? Ma aha, ma aha xalaal. Waa diidinay ilaa la garto oo Ilaahay fahamsiiyo dowladda oo xaq Cadile ay garato. Waxaan aqbalaynaa ma jirto. Shir dambe oo ay leedahay ka qaybgeli mayno.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo